Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 13aad iyo duruusteennii bisha Ramadaan. Waxaan ka hadlaynay masale ku saabsan haddii dadku habeen iyo maalin 24-ka saac ay haystaan, ka waran haddii uu qofku ku nool yahay meel aanba qoraxdu dhacaynin xilli, ama habeen baaba lagu jirayaa ama maalin baa muddo lagu jirayaa, wayna dhacdaa arrinta noocaasa, sidee la samaynayaa? Dad baa ilaa 6 bilood waxaa la yidhaahdaa maaragtay sidaasoo kale xukumka ku nool, oo 6 bilood maalin ku jira, oo 6 bilood kuwo kale habeen ku jira. Dadkaasi say u tukanayaan? Dadka salaaduhu waajib bay ku yihiin, soonkii waajib buu ku noqon. Maxay samaynayaan? 24-kii saacaba intay tiriyaan iyaa uun waddanka iyaga ku dheggan ee ugu dhow oo habeen iyo maalin hela ayay la xugum noqonayaan. Mathalan, waddanka ayna qoraxdu u dhicin wuxuu la xiriiray waddanka qoraxdu u dhacdo isaga ku dhegan. Haye, goormay qoraxdu idiin soo baxdaa xilli, goorma idiin dhacdaa xilli, intaasaa isagana u amaalin. Haye, inta habeenka waana habeen bay uta. Marka kuwaas ayay marka la xugum noqonayaan, waana la qadarayaayoo qadarkaas baa lagu soconaya. Iyadoo maalintaybaa marka oo qoraxdii soo jeeda baad maqrib iyo cishaa tukanaysaa hadduu xukunku sidaa noqdo. Arrintaa waxaa laga qaatay xadiis saxiixa oo Imaamu Muslim soo saaray oo rasuulku sala allahu alay wasalam waxaa laga hadlay Masiixu Dajaal marka uu yimaado meequu joogi doonaa adduunka. Wuxuu joogi doonaa baa la yidhi 40 beri. 40-kaa beri bay maalin sanad la eg tahay, maalinna bil bay la eg tahay, maalinna toddobaad bay la eg tahay. Inta soo hadhayna waa maalmaheenoo kalea la yidhi. Asxaabtu way weydiin, yaa rasuulallah, maalinka sanadka la eg ma hal salaadun baa la tukanaya? Yani shantii salaadood baan tukanaynaa maa subax iyo duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaa, saas maa nagu filan? Waana sanad, ogow, maalin sanad la eg. Rasuulku wuxuu yihi sal alla alay slam, maya, u qadara, uqduruu lahu qadrah, qadarkiisa u qadara. Marka waa xadiiska laga qaato Muslim oo saxiixa ah in la qadarayo. Marka maalin qadara xaggee laga qadari? Marka waxaa laga qadari wadanka ku dhowo ayaa waxaan leenahay goormay habeen iyo maalin idiin noqotaa. Marka waan qadaraynaayo 24-kii saacaba habeen iyo maalin baan ka dhigaynaa. Marka sidaas ayaa loola dhaqmayaa. Qofka sooman candhuuftiisa oo kale hadduu liqo wax dhibaato ah male oo soonku kama buraayo. Laakiin waxyaabaha kale nukhaama wanukhaaca ama midkii la yidhahda waxyaabahan xaakada iyo waxyaabaha noocaasa in iyaga la iska dadaalo oo la iska saaro ayaa fiican oo qof ku dadaalo, laakiin candhuuftu dhibaato male. Dadka qaarkood waxa ay sameeyaan oo aynay maalinkii oo dhan iska hurdaan, habeenkii oo dhanna ay soo jeedaan oo musalsalaad iyo waxyaabo kale iyo ciyaar iyo waqti isdhaafin kusoo jeedaan, arrintaasi sax ma aha. Waqtigoodna wuu ka dayacmayaa, waajibaad tiro badanna meeshiibaba ka baxayaan oo la samayn maayo. Ayib, khiibadaas sidaasoo kale ah waxaa lamida xanta iyo namiimada iyo cayda iyo aflagaadada iyo waxaasoo dhan soonka way jaraaxaynaysaa, wayna daciifinaysaa ajarkiisii, waxaana suuragala inaadan waxba aadan ka helin ayaa suuragala. Waxaa jira oo ajar aadan helin. Waxaa jira ee dadka neefta qaba oo kale daawo ay isticmaalaan oo daawadaas waa lagu buufiya, waa hawo wey. Qofka neeftu markay qabato wuxuu haystaa daawo hawo ah. Hawada waxa weeyaan un air weeyaan. Marka waa lagu buufin feedhihiisa, markuu afka saa ugu hal mar ugu dhufto ayay feedhaha u yar kala bixinaysaa, sidaasuu oxygen iyo hawo ku helayaa. Daawadaas isagoo ruuxu sooman ma isticmaali karaa? Waa isticmaali karaa baa li, wax dhibaato ah ma laha. Maxaa jira? Laysa tacaaman walaa sharaaban, cuntana ma aha, cabitaanna ma aha. Sidaas daraaddeed waa hawa, hawaduna wax dhibaato ah male, qofkana dee faa'iida ugu suganoo maaragtay. Sidaasayna culimmadu fatwoodeen, Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo Ibnu Baaz iyo culimmadu iyo kaleba sidaas ayay fatwoonayaan. Dad taa loogama qiyaas qaadan karo. Dadka qaar baa raba inay halkaas soo geliyaan sigaarki. Sigaarki waxaa la yidhi waa dukhaan, waa qiiq isaguna baa la yidhi, cunto maaha. Maya, ma aha, isagu waa qashin iyo cuntaba wuu yahay, isagu ma aha wax la isticmaalo oo bannaan, isagu ma aha. Soonkii qofka isticmaalana wuu kaga burayaa. Qofka alwaajibu cala almuslimiina wagayrihim, yani dadka muslimiinta asaa'imiin baan ujeedaa, masaa'imiina wagayrihim, dadka sooman iyo kuwaan soomanaynba, waxa waajibka inagu ihi waa inaan Allah subxaana wa tacaala aan ka baqno.
Waa inaan ka digtoonaano wuxuu Alla inaga xarimay, mushaahadada aflaamta qaawan ee maaragtay, haddaad soon tahay haddaad ahaynba, suwarka caariyada ah sida sawirka sawirada ee qaawan iyo heesaha iyo waxyaabaha hadallada noocaas oo dhan oon fiicfiicnayn oo dhan. Waxaasoo dhani wuxuu fasaadinayaa qalbigana, wuu fasaadiyaa, jiro ayuuna ku ridaa quluubta, soonkaagiina waa kaa fasahadinayaa. Aan iska ilaalino soon iyo soon la-aanba. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin.